Alxamdu lilah whanaaءu lilah wالصalaaةu wasalaamu calaa rasuuli allah wacalaa aalihi وأصxaabihi waman waalaah. Allahuma anfacna bima callamtana wacallimna cilma yanfacuna wazidna cilma. Uma ama bacd, waa suurat lbaqara 236 aayadda tiradeedu ay tahay. Waa idin ka warramaya nidaamka qoyska. Qaala allahu tacaala, Ilaahay baa wuxuu uhi: laa junaaxa calaykum, dembi dushiinna ma saarna raggiiow, in dallaqtumu nisaa'a, haddaa xaasaska furtaan, maa lam tamasuuhunna, idinkoon u galmoonin, aw tafriduu lahunna, ama aan u qadarinba, fariidatan, wax mehera. Wamaticuuhunna, u raaxeeya oo xoogaa adduuna siiya. Calalmuusici, kii awoodda lahaa waxa dushiisa ah ee dhaqaalaha hayay, qadaruhu waxa uu kari karaya ha kordhiyo. Wa calalmuqtiri, kii caydha ahaa ama aan baahnaana waxa dushiisa ah qadaruhu intuu kari karo. Mataacan bilmacruuf, waa raaxayn si wanaagsan loogu raaxaynayo. Xaqan cala almuxsiniin, waa samafal dadka samafalayaasha ah xaq saaran weeye. Wain dallaqtumuuhunna, haddii dumarkii furtaan, min qabli an tamasuuhunna, idinkoon u galmoonin, waqad faradtum lahunna fariida, meherna aa u qadarteen, fa nisfu maa faradtum, waxay leeyihiin wixii aa u magacaawdeen barhkii, ilaa an yacfuuna, inay dumarkaasi iskaba dhaafaan mooyaane barhka ah, aw yacfuwa, ama uu saamaxuu dhaafo, alladii ninkii biyadihi gacantiisa uu ku jiray cuqdatu nikaax, guurka guntintiisa, oo waa ninkii iyo saygii weeye, inuu ama isagu saamaxo ama iyadu. Wa an tacfuu, inaad iska dhaaftaan, aqrabu litaqwa, alla ka cabsiga way u dhowdah, oo inaad iska saamaxdaan oo idaan waxba isweydiisan. Walaa tansaw, ha ilaawina, alfadla baynakum, dheeraadka dhexdiinna ahaaday oo dheeraad isa siiya. Ina Allaha bimaa tacmaluuna basiir, Ilaahay camalkaad samaynaysaan wuu arkayaa, xogogaal buu yahay. Waxay labadan aayadood ka warramayaan xuquuqdii ay dumarku lahaayeen, weliba la furay laba ka mid ah, almehru waalmutca. Marka la furo ruuxii meherkii ay qaadanaysa iyo mutcadii, mutcada waynu sharxi insha Allah. Marka weliba labadan aayadood waxay tilmaamayaan si gaara dumarka loo yaqaano hayru lmadkhuuli bihin, kuwo oo aan lala aqalgelin. Oridii waa la furay iyadoo aan lala aqalgelin, maxay xaqu leedahay? Waaba intaasay ka jawaabaya. Waxaa la eegayaa ruuxa dumarka in lala aqalgelinee la furay, markii la meherinayey wax miyaa loo magacaabay meheraha mise lama magacaabin? Haddii meher loo magacaabay, meherka barhkii bay leedahay iyadoo la furay oo aan lala aqalgelin. Haddii aan lala aqalgelin, meherna markii hore loo magacaabin, mutcay leedahay. Mutcaduna waxa weeye adduun aan gaadhsiisnayn ama xoolo aan gaadhsiisnayn meherka ee ka kooban. Labadaasubay u kala baxayaan dumarkaas. Marka kol haddii aan lala aqalgelin oo la furay, isku darsan maysa meherkii iyo mutcadii, meherka barhkiisii iyo mutcadii iskuma darsanayso, waayo markiiba dee way cadadbaxdayba oo markaa la furayba horay bay ka dhaqaajisay. Marka aayadda hore waxay ka warramaysaa tii la furay waxna loo magacaabin, waxay xaq u leedaho mutca ah, sahayda ah, sahay wanaagsan. Tan dambena waxay ka warramaysaa tii la furay iyadoon lala aqalgelin, laakiin meherna loo magacaabay, inay meherka barhkii leedahay. Labadaa xukun bay sheegaysaa aayadda. Waxaad markaa halkaa ka fahamtay dumarka marka la meherinayo ama la guurinayo in meherkan maalka alla sheegaa inay sunno tahay oonay waajib ahayn.
Oo waana la sheegi karaa, waa laga heshiin karaa intaa ha lagu meheriyo, waana la yskaga aamusi karaaba. Oo waa kala goonni meherka la magacaabayo iyo caqadka la xidhaya. Sida ay u kala goonni yihiin inanta siinteeda iyo bixinteeda iyo meherinta la meherinayo, wax isku xidhan dee maaha. Ijaabat alkhidba, marka inanta weligeeda la weydiisiiye mas-uulkeeda ama iyadiibaa guur laga codsado, jawaab bay bixinaysaa, ehelkeediina jawaab buu bixinaya. Inantii idiin guurinay waa istijaaban lilkhidba, codsigiibaa laga jawaabay. Adduun ha la kala qaato ama yaan la kala qaadin, halkaas kaas ku dhammaaday. Kii meherinta cuqdatu nikaax baa la yidhaha, waa guntintii, waana ta u muhiimsane faralka ah. Marka taasina waa gaar, meherka magacowgiisina waa gaar. Marka waa arrin jaa'isa, waana la magacaabi karaa, waana laga tegi karaa, sidaa qur-aanku caddeeyey. Marka qalad iyay dadku fahminoo haddii aan meherkii la magacaabin inaan guurba guntamin yaa loo malayn. Dib haddaynu ugu soo noqonno, laa junaaxa calaykum in dallaqtumu nnisaaa maa lam tamasuuhunna aw tafriduu lahunna fariida. Dembi idinma saaro xaaskii haddaa furtaan idinkoon una galmoonin, adduunna u magacaabin. Labada way wada socdaan, galma ma jirto, meher la magacaabayna ma jiro. Marka magaceeda waxay u yaqaanaan culamada axkaamta, waxay u yaqaanaan hayru madkhuulin biha wa hayru musamaa laha. Lalamana aqalgelin, waxna loomaga magacaabin, waa la meheriyey un keliya. Dhinac kale kolka laga eego, dembi idinma saara. Macnaha haddii aad dareemi lahayd ood odhan lahayd ruuxii la meheriyeybaa iyadoo aan lala guri gelinba oon aroosba dhicin, miyaan inantii lagu xadgudbin, miyaan xaqeedii, waa arrin ay labada qof xor yihiin, way kala noqon karaan iyagoon isba aragba. Taasi dembi idinkama saara baa Ilahay wy. Daruuri ma aha un furiinku galma shardigu maaha. Midhkaa kolkaad halkaa ku aragtay, waxay isweydiin la haddaba inantii la furay maxay xaqu leedahay? Wamaticuuhunna, markaa mutcadii siiya. Mutcadana wayn sharxi, adduun baa la siinaya meherka ka yar. Dadku sidee ugu kala duwan yihin? Dee qofna waa maalqabeenoo hayntiisu way fiicanta, ilaa Ilaahay dadkiisa ma simine. Qofna waa qof dee iska sabool ah ama aan waxba haysan. Diintuna qofka wixii uu awoodi karayo unbaa lagula xisaabtamaa. Cala almuusici qadaruhu wa cala almuqtiri qadaruhu. Muusic waa maalqabeenkii intuu karo weeye, muqtirkuna waa faqiirkii, waa intuu karo. Mataacan bilmacruuf, xaal ay tay raaxa siin, si fiican loo raaxo siinayo oo markaa si fiican loo sahayayo. Weliba xaqan cala almuxsiniin, dadka samafalayaasha ah, arrinta qoyska ku samafalaya, xaqani wuu saaran yahay. Inay waajib tahayba aayadda dambaa sii caddayn doontee Ilaahay uu odhanayo xaqan cala almuttaqiin, aayaddaa 241. Qaybtaa markaad ka gudubto, qaybta kalena eeg. Wain dallaqtumuuhunna min qabli an tamasuuhunna, idinkoon taabanin baa furteen. Raggii baa lala hadlayaa, waa galma la'aan. Waqad faradtum lahunna fariida, meherna waa u magacowdeen. Heblaaye, meherkaagu waa intaa. Ninkii iyo gabadhii baa ka soo heshiiyey, laakiin lama se aqalgelin oo inantii mabuu taaban. Maxay xaq u leedahay? Fa nisfu maa faradtum, falahunna nisfu maa faradtum. Wixii aa magacowdeen qadarteen barhkii bay leedahay. Hadduu 100 garaamoo dahab ahaa, 50. Hadduu 100,000 ahaa, 50,000. Hadduu 10 geel ahaa, 5 halaad, 50%. Tiina Ilaahay wuu isu jiido, wuu isu muslaxayo, dee waa la isu dayn karaa. Oo sharcigu mar walba dee cadaaladdiina wuu farayaa dadka, samafalkiina wuu faraya. Ina Allaha ya'muru bilcadli waalixsaan. Cadaaladda waa lagu faro, waa inaad xaqaaga qaadato. Ixsaankana waa lagu faro, wuu ka sii fadli badan yahay cadaaladda, oo waa inaad tanaasusho. U fiirso, ilaa an yacfuuna, damiirka u fiirso, waa dhadig buu sheegaya, dumarkii inay cafiyaan mooyaane, barhkaa, haafka, nuskaas. Oo maalan waxay lahayd kala barh bay lahayd ay ninka ka doonaysa. Markii ay kala tegeen baa waxay tihi nuskii aad isiin lahaydna waabaan kaa daayey, anaaba kaa cafiyey bay tidhi, Dee kol haddaan warqadaydii qaata aynaan istaabaninna barhkiina kaa dhaafay. Aw yacfuwa aladii biyadihi cuqdatu nikaax, ama inuu cafiyo mooyaane ninkii guntinta guurka gacanta ku hayo saygiya. Marka hore wuu wada siiyey, ka soo qaad, soo inuu barh kala soo noqdo maaha. Kol hadduu u qadimay barhkii uu kala soo noqon lahaa buu ihi heblaayo waan kuu daayay barhkaana. Marka iyadii baa dhammaystiratay, marka horena isagii baa dhammaystirtay. Marka halkan ruuxan dumarka ah iyadu ma laha mutco ma leh, oo meherka barhkii bay ku maarantay. Inuu qofkani qaato xaqiisa iyo inuu tanaasulo waa iyama. Wa an tacfuu aqrabu litaqwa, mar walba cafiska alla kacabsiga u dhow, oo inaad cadaaladda marto waxaagii aad qaadatay inaad cafiso tanaasushood qofkii dheefsiiso oo ayaa ka fiican. Walaa tansawu alfadla baynakum, fadligu waa dheeraad, dheeraad baa isku leedihiinoo walaalkaa waa inaad dheeraad siiso, walaalkaa waa inuu dheeraad ku sii, ha ilaawina. Gobonimadu deeqsinimada iyo gacan furnaantay ku jirtaa. Ina allaha bimaa tacmaluuna basiir, ilaahayna waxa samaynaysaan wuu arkayaa, waxba ilaahay kama qarsoona subxaana wa tacaala. Marka aayadda waxaynu waxyaaba aynu ka faaidaysanayna waxaa ka mid ah in guurku dee ikhtiyaar uu ku soconayo, labadii qof sida ikhtiyaar isugu guursadaan ikhtiyaarna ku kala tegi karaan, xataa sabab la'aan. Waa laga fiican yahuna sabab la'aan way dhici kartaa, dembi ma laha baa ilaahay u leeyahy. Waxa labaad aynu ka faa'iidaysanaynaa in aadaabta la ogaado iyo afgobaadsiga, oo sidii qof muddo kaloo weyn loo hadla sidaa waxyigu ina barayo. Waxyigu mar kastuu galmada ka sheekaynayo hadal sarbeeban oo maldahan buu ku hadlayaa oo la fahmina karayo. Haddii aydaan taaban buu lahay. Dee taabashadu maaha taabashadii gacanta, taabashadii gacanta maahee, taabashada halkani waa taabashadii galmada. Taabashadaa culimmadu ay way isweydiiyeenoo waxay leeyihiin waa mid nooceeya. Marka madaahibtu waxay u badan yihiin waa galmo dhabi markay dhacdo, galmo dhaba marka ay dhacdo ayaa taabasho la yidhaahdaa. Laakiin asxaabta qaarkood waxaa ka soo arooray, madhabaha qaarkoodna ku raaceen in khulwada laftigeedu ay taabasho tahy. Ninkii iyo ruuxii dumar ahaa markii la isu meheriyeyba meel bay wada galeen, ama albeerka ha ahaato ama jabhadayn kaleba ha ahaato, jabhadayn baa dhallinyaradu yidhaahaane. Markaasaa dabeetana si uunbay isu arkeenoo maryihii bay dhinteen dhigteenoo aqal bay soo xidheenoo galmo dhabi bayay jirin. Asxaabta in badanoo ka midii gal bay u tixgeliyeen oo meherkii wuu ku wada sugmayaa, wuu kugu baxay wey meherkaas. Hadduu habeen yaro jabhadeeyo wax weyniba yay dhicine, oo dabeetana inantii uu furo oo la idhaha miyaad aqal gashay, wuu kugu baxay meherkaasi, iska wada bixi wey. Aw tafriduu lahunna fariida. Istidaacadu inay ku xisaabtan leedahayna aragne, hadday meherkii tahay, hadday masruufkii tahay baan leeyahay, iyo haddii ay mutcadii tahay, iyo haddii ay wixii kale xuquuqdii sawjiga meherkaa marka laga reebo, inta kale o dhan waxay ku soconayaan istidaacada, awoodda. Waxaynu markaa raacin lahayn, maadaama arrimahani ay yihiin arrimo miisaan badanoo waxyigu aada inoogu soo celceliyey, dhowr qodoboo ku saabsan meherka iyo mutcadan ilaahay uu sheegay si ay kugu sii iftiinto. Markiisa hore meherka tilmaantiisa waxaa la yidhaha ciwadun fi nikaax. Marka la isguursanayo wax uu ninku bixiyo weeye oo cawradeeda uu ku xalaashado gabadha. Ilaahayna hibe iyo catiyu ku tilmaamay, wax lagu maamuusayo dumarka. Wa aatu nisaaa saduqaatihina nixla, waa catiyo, waa deeq wanaagsan oo xalaala dumarka siiya buu ilaahay. Amarkaasina wuu dhacay. Si kale kolka loo eego xigmadiisa waxaa ka mid ah annahu yushciru bisidqi ragbati arajuli fi zawja. Wuxuu ka turjumayaa inuu ninkan ooridan guursanaya guurkani ka dhab yahay iyo inuu syeelyeelayo. Marka la ydhaha soo shub intaasoo $1,000 ama intaasoo geeloo mehera, ayuu warkiisu kala baxaya.
Hadduu yahay mid iska aanay waxaani ka dhabahayna, hululuhu galaya, u libdhaya, ninkii kalena wuxuu ku dhididuu soo shubaya. Intuu noqon karaa intiisa u yari? Aqalu mutamawal buu noqon karaa, wax maa laga dhigta inta u yar. Nebigu calayhi salaatu wasalaam asxaabigii wuxuu ku yidhi waxaaska u meherinaya: iltamis walow khaataman min xadiid. Orod meheruunin inta u raadi, mar haddaynu meherinayno fargal dahabana ha ahaadee, fargal xadiidana ha ahaado, fargal bir ah. Faraatina dadka qaar baa idhaahdeen bahalkaa gacmo faraha la gashado oo xadiidoo bir ah intuu noqon karaa? Dee wax aada u yar buu noqon karaa, oo laga yaaba $1 inaanu gaari karin ama nus dollarba noqdo. Waxaynu taa uga jeednaa dadka qaarkood baa ka dooda kitaabkan qur-aanka ahoo dumarka qaarkood ay qabsadaan, ay yidhahdaan ha laygu meheriyo kitaabkii qur-aanka ahaa, misxaf ha laygu meheriyo. Way ku mehersamaysa. Misxafka imise dollar baa la siiyaa? Dee 3, 4, $5 baa la siiyaa, si uu kala wanaagsan yihi. Waad iibsan kartaa, lacag baana lagaaga iibinaya. Meherku sidoo kale axkaamtiisa waxaa ka mida manfacana wuu noqdaa, sidaa uu maalka u noqdo dheefna wuu noqdaa dheef. Inantii waxaa lagu meheriyey inuu ninkani qur-aanka baro, siduu nebiguba ugu meheriyey calayhi salaatu wasalaam: usawijukahaa bimaa macaka min alqur'aan. Inanta waxaan kugu guuriyey buuhi inaad barto qur-aanka taqaano. Dee kaash maaha, laakiin waa cilmi. Nebi Muusena muxuu ku guursaday inantii alcabdu saalix, addoonka wanaagsan uu dhalay? Suuratu Qasas ilaahay uu kaga warramay: inii uriidu an unkixaka ixda bnataya haatayni calaa an ta'juranii 8 xijaj. 8 sano ilaa 10 sano ii shaqee. Adhi raacnimadaa manfacadaa adhiga uu raacayo xoolaha jirayay ayaa meheru ahaa inanta. Marka labadaba wuu noqon karaa. Meherku intiisa badani xad ma leh, lababa halka iska hesho, waa magaalo, laba waliba iyaga caafimaadkooda og. Laakiin inay inantu aada ugu giijisa inanka maaha. Waxaa mudani meherkiiyo maalka maaha, waa ninka. Marka hadday nin wanaagsan oo ku filan hesho, waxba inay dukaan ka furataa oo ay maal ka raadisaa arrin buuran ma aha. Cumar binu Khadaab baa ka dardaarmay horta inuu dee badan karo. Qur-aankuba uu sheego: wa aataytum ixdaahunna qintaaran. Idinko ha ka qaadanina bu ilahay waxaad dumarka siiseen haba badnaado, maal badan ba haada. Qindaarku waa xoolaha badan. Ha ku lexa jeclaabina kol haddaa ku heshiiseen si. Laakiin Cumar iyo Caaisha iyo way ka dardaarmayeenoo Cumar wuxuu lahaa meherka ha qaaliyeynina. Qaaliyeyntu hadday khayr leedahay, Nebi Maxamed baa wax badan ku meherin lahaa hablihiisa iyo xaasaskiisa. Caaishana markay ka dardaarmaysa waxay lahayd 12 wiqiyadood oo dahaba iyo badh ayaa u badnaa meherkii xaasaska nebiga iyo ubadkiisa. Markaa aada suuqa caalamiga hadda eegta, fidada wiqiyaddu intay marayseed bedesho $250 meelaha waa noqon karta. Kii laynagu ibtileeya dollarka markaynu rogno wax badanba maha, dhowr boqol oo dollar wey. Marka inamada waxyaabaha guurka ka hor joogsada waxaa ka mid ah marka lacag badan la weydiiyo, dahab badan, ayuu qofkii odhanaya iskama bixin kari maysid. Meherku noocyuu leeyahay: musama wakayru musama, mid la magacaabay iyo mid aan la magacaabina waa inagan arkayna. Waxaa kaluu noqdaa mucajal wa mu'ahar, mid la qadimo iyo mid la dibdhigo. Mukamal wa mubacad, mid la dhammaystira iyo mid kala baran. Halkan ay inooga muuqanayaan. Sida asalka meherku waa in la qadimo. Soomaalida asalkeedu waxa weeye meherka inay amaahdaan oy dumarka ka amaahdaan, soo saa maaha. Asalku xagga sharciga waxa weeye in la qadimo, haddaan la wada qadimayna barh loo qadimo ooridan. Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam inantiisii qaaliga ahayd ee Faadime markuu ina adeerkii Cali u guuriyey, wuxu uhi bal meherka barh soo siinanta. Dee waxba ma hayebu. Waa rag isoge. Wuxuu ku yidhi: mee dircaka alxutamiya, qalabkii magacaa la odhan jiray dagaalka aad ka gashan jirtay wuu yaallaa buui. De haddaba sii buui, kaasiba ilaa waa lacage. Soddonku inantiisa wuu u doodi karaa, dhib ma leh. Taasna markaa waxay tilmaamaysaa dhaqankeenna inaynu wax ka bedelo.
Salafku waxay ku dadaali jireen inay u wada qadimaan habeenka arooska. Marka tan la iska amaahanayo ee engeega loogu xirayo ruuxii dumarka ahaaye, marka la furayo in lasoo hadal qaadayo ama marka la dhinto, sax maaha. Waa dayn ruuxii ka maqan, adigana kugu maqan. Marka waxaa habboon inaad dayn baxdo. Sekadiina way marinaysaa. Haddii ay dee ruuxii dumarka ahayd ka qaadan weyda ninkeedoo maalqabeena, sanad walba sekaa ku waajibaysa. 40-ka sannadood ay meherka ku leedahay, hadduu seke gaadho, 40-kaba waa laga jarayaa sekada. Markaa kolka u dambayse la siinayo, la dhexlayo, waxaa la leeyahay 40-kii sano dee 40,000 oo dollar baad lahayd, sanad walba intaasaa kaa go-ay, masaakiinta loo shubo. Sekadii baa marinaysaba. Marka in la ilbaxaa waa muhiim. Meherku muxuu ku sugmaa? Saddex arrimood midunbuu ku sugmaa. In loo magacaabo wuu ku sugmaa, waa kan Qur-aanku sheegay. Iyadoon la magacaabinba inay galmo sameeyaanna wuu ku sugmi karaa. Waxa saddexaada uu ku sugmi karaa iyadoo midkood dhinto labadii isqabay. Waxaad isweydiinaysaa, garanay haddii wax loo magacaabay oo wuu sugmay dee, laakiin iyaga oo iyadoon waxba la magacaabin hadday aqal galeen ama uu dhintay, maxaa sugmaya dee? Ila lamaba sheegin tiradiisii. Waxaa sugmaya maa yusamaa bimehri lmithli, waxaa lagu magacaabo meherulmithli. Meherulmithli waxa weeye asaageeda ama dadka la ayniga ah ama ehelkeeda waxa lagu meheriyo, 10 halaad, 5 halaad, 100 garaam ayaa sugmaya. Sixira suuq soomaad maqal? Wax waliba sixira suuq bay leeyihin. Sixira suuqa inantu ma inanba, ma carmalba, ma tu weynba, waa intaas baa la leeyahy, kaasaa sugmaya. Saddexdaa midunbuu ku sugmayaa, sidaa Ilaahayba Qur-aanka uu ku sheegay: wakayfa taakhuduunahu waqad afdaa bacdukum ilaa bacdi. Soo idinkan isdhex mare ee isu galmooday, se miyaydaan xishoonayn? Maxaa uga qaadaysaan buu Ilahay dumarka. Marka uu midkood dhinto inuu meherkii sugmayana, xataa haddaan kolkii hore la magacaabin, waa masale ijmaac ah, aan idhaahda ee itifaaq ah. Farqi baa udhexeeya ijmac iyo itifaaqi, fuqahadu ay isku waafaqeen. Meherka maxaa rida? Waxaa ridi kara furqo kastoo xaggeeda ka timaada. Kala tagu hadduu xaggeeda ka yimi, maalan way gaalowday ama iyadoo gaal ahaydba islaamtay, ama inkastoo taa dood ay ka qabaan culimada qaarkood, ama ceeb bay yeelatay, ceebihii lagu fasakhan jiray, maqaadiir baa ku dhacdo, ceeb baa ka timi xaggeeda, barastii, judaamkii, junuunkii, waalidii, wixii nooca ah, aidiskii, waxaasoo lagu kala tegi karo, markaana wuu dhacaya. Tanaasul baa iman kara. Waxyaabuhu meherku ku dhacaya tanaasulkaa ka mid ah, iyadoo dayn ahaan ugu lahayd bay tiri waaban kaa daayay. Hibaa ka mid a, hibo. Hibadu waa iyadoo haysay ku celisay. Way kala duwan yihin tanaasulka iyo hibadu. Dayn bay ku lahayd, markaa way ka saamaxday, tanaasul baa la idhaha. Haddii ay iyadu haysay u celisana waa hibo. Khuluc baa ridi kara meherka. Khulucaasi waxa weeyaan kii aynu soo maraynaa, dalqadii ay iibsatay. Laakiin intan oo dhan waxaa shardi ah inay qaangaadh tahay, miyir qabto, rashiido tahay. Rashiidadu waa maxay? Waa qof si fiican waxu maamuli karta oo aan degam degam ahayn. Dadka qaarkood baan kala garanay dollar iyo dirham iyo geel iyo ari oo raggu khaldi karaa, taasoo kale saamaxaaddeedu socon mayso. Waxaynu u gudbi lahayn mutcada. Waxa loo yaqaan mutcada. Mutcadu sidaa hore aynu soo sheegnay waa maal oorida marka la furo la siiyo. Ma wa yaqaanaan Soomaalidu meherka, way yaqaanaan, laakiin markaad dadka isfuraya tidhaa war mutca maxaad ugu tala gashay, wuxuu leeyahy mutcadu maxay ahayd? Qaar kitaabka akhriyaan garanay xataa oo tanina malaha safmar ku ahaydba. Mutcadaasi sheekhow maxay ahayd? De waa mid sida meherka Qur-aanku sheegay. Marka mutco meher lama gaadhsiiya odhan jireen fuqahadii Soomaalidu, meherka way ka yarta. Xikmadda loo siinayaana waa ixaashka laga biinaya, khajilaadda heblaayo waa la furayda, heblaayadii la furay, laakiin markay ninkii dhar ka qaaday, dhuuni ka qaaday, guri ka qaado, meher, mutco, waxaasoo dhan markay ka tiriso, dee sibay ayay iyaduba u ciilbaxday. Markaa waxay had iyo jeer waa la furaydii kaga nasatay, lamaalku waa sabirsiine, boqolaa lagaga sabraa soomaha maalka. Marka nin dhan bay kaga sabraysaa waxaasoo dhan haddii la isugu biiriyo dee oo aan ingeega loogu xiirin, ixaashkay biisaa bay idhaahdeen. Sidaa Qur-aanku sheegay waa calaa xasabi alqudra, intuu kolba qofku kari karayo wey. Mid qurun baan lahaynoo tan meherka barhkii qaadatuun baan mutco lahayn, dee Qur-aanku uma sheegin. Laakiin dumarka inta kale la furay, ama ha lala aqalgala ama yaan lala aqalgelin, way yeelanayaan. Tan meherka intoo loo magacaabay barhkii qaadatay un baan yeelanayn.
Ma waajib baa mise waa sunne? Waa waajib. Xaqan cala almuttaqiin baa soo socota. Waa qofku meheryaan la gaadhsiinin baa la yidhi, laakiin qofku saabaxaadiisa iyo cafiskiisa wuu ku badin karaa, wax badan buu uga dhigi karaaba inantii ama xaaskii uu furay. Oo xataa mararka qaarkood baa dadka muxsiniintii maktaba ay gaadhsiinayeen. Xasan binu Cali markii Cali bna Abi Aalib la dilay radia allaahu canhum jamiica, ayaa sida uu markaa Qurdubi kitaabkiisa amaan le uu ku soo naqilayo, waxaa hambalyeysay Xasan, xaaskiisiibaa hambalyeyso. Waxay tidhi, isaga waa tii madax laga dhigay markii Cali la dilay baa Xasan madax laga dhigay. Markaa waxay tidhi, dee khilaafadan iyo madaxtinimadan lagu magacaabay dee hambalyo ma hambalyaadi tiri buui, iyadoo aabbahay la dilo, aabbahayba kama naxaysid geeridiisa eh madaxtinimadaydaad ku faraxday miyaa? Waabuu furayba. Nin buu ihi, amba bixiyo waxaad siisaa 12,000 oo dirham oo magta ninkaba ku dhoweyd, markaa magteeda ka badan. Tii bay jeebka ku shubatay, dabeetana way hagoogatay. Markaasaa waxay tidhi, mataacun qaliil min xabiibin mufaariq, walle waa alaab yaraan kaga ambabaxaya ninaan jeclaa. Ninkii baa warkii u sheegay Xasano, markaa wuxuu ihi, walle haddaanan dalqadaha u dhammayn waan soo ceshan lahaa, waan ka xumahay, dalqadii baa iga dhammaaday. Almuhim, waxaynu uga jeednaa dee ciddii deeqsi way ka badin kartaa, meherka oo la dhaafin karaaba. Marka mutcadana waa in la ogaadaa iyo xuquuqdaa sawjigaah orid waa in leedahay. Wallahu aclam. Alxamdu lilah wاthanaau lilah wالصalaaةu wasalaamu calaa rasuuli allaah wacalaa aalihi waasxaabihi waman waalaah, uma ama bacdu. Waxaynu ka bilaabaynaa tafsiirka suurat albaqara, aayadda 238. Qaala allahu tacaala, Ilaahay baa wuxuu ihi: xaafiduu cala salawaati, dad yahow salaadaha ilaaliya, waasalaati alwusطaa, salaada dhexena sii ilaaliya, waquumuu lilaahi, Ilaahay isu taaga, qaanitiina, idinkoo addeecaya ama u khushuucsan oo soo jeeda. Fain khiftum, haddii aa cabsataan, fa rijaalan, fasalluu rijaalan, tukada idinkoo lugaynaya, aw rukbaanan, ama gaadiid fuushan. Faidaa aamintum, marka aa xasishaan ee cagadhigataana dagaalku istaago, fadkuru allah, Ilaahay u xuso oo u tukada, kamaa callamakum, sidii uu idiin baray, maa lam takuunuu taclamuuna, waxaydaan garanayn. Labada aayadood waxay soo dhex galeen aayadihii ka warramayey nidaamka qoyska. Oo laba aayadoodoo ka warramaya salaaddii in la ilaaliyo labada wakti ee ugu xasaasi badan, ugu xiisadda iyo qofka caqligiisa ama dareenkiisa maskaxda ugu hawl badan. Waa marka mushkilad qoys ay haysato, mushkiladda caayiligii markay ku furanta, iyo marka cadowba eryanaya cabsii jirto. Oo dadku inta badan labadaa jeer way ka tagaanba salaada, way laawaanba. Oo nin iyo afo mid kasta ha ahaadee, haddii waxaan la yidhaha problem familiga ama mushkiladan qoysku ay ku furanto, shaqada isagoo jooguu ka fikirayaa, isagoo saaxiibka la sheekaysanayo yaro xawilmayaa, isagoo masaajidka jooga ayuu isku buuqayaa, wuxuu tukada aanu garanaynin. Sababtan dadka looga waaninaya waa taa wey. Marka wakhtigaa xasaasigaa hawsha badan ee dadka laga yaabo inay salaadii ilaawaanba, ooriduna ilowdo, markay odaygii isku dhacaan ninkuna ilaawo, ayuu Ilahay salaaddii dardaaran ka bixiyey, siiba tacasarka. Wakhtigaa xabaddu dhacaysana dad badan baa laga yaabaa inay idhahdaan, maxaanu tukanaa, mabaanaan cagadhiganoo nabadgelyaba ma jirtee. Taana iyadana waa adkeeyey. Si kale haddaynu eegno cibaadada salaada la ydhaha, laa tasqutu can ilinsaani maadaama caqlu, qofka bani aadamka caqligiisa kama dhacdaba, qofka kama dhacdaba inta caqligiisa joogaba, qofka kama dhacdaba cibaadadaas, way saaran tahay. Waa xidhiidhka u adag ee Ilaahay nagu xidhaya subxaana wa tacaala. Si kale haddii loo dhigo, qoysku waa barakaysan yahay intuu diinta wax ka hayo, intuu diinta hayo ee guriga salaada lagu oogayo, ee lagu dikriyayo, ee qur-aanka lagu akhriyayo. Waa mushkilad timi, waxyaabaha lagu xalinayo Ayay ka mid tahay salaadu. Wastaciinuu bisabri wasalaa. Mushkilad baa ku hesho reerka heshee, dee wardiga ha la badiyo oo salaada ha la badiyo. Miyay xusuustaaba? Dadba waaba la ilaawayaa waktigaas. Markaasaa dikriga iyo qur-aanka iyo salaada la badinaya, musiibadaa laga weheshanaya, Ilaahay baa shaydaanka eraya reerka. Xaafiduu cala asalawaati wasalaati alwusطى, salaadaha ilaaliya. Shan siyood baa loo ilaalinaya. Aadaabteedaa la ilaalinaya, qaybina sunno tahay aadaabta, qaybina waajibta, shuruudeeda, arkaanteeda, waxyaabaha buriya, sunnayaasheeda, raatibooyinka iyo sunnayaasha raaca, waktigeedaa la ilaalinaya. Nebi Maxamed wuxu uhi calayhi salaatu wasalaam, camal oo dhan markii la weydiiyey maxaa u fadli badan, salaada oo laga tukado waktigeeda xagga hore buu. Waxaa la ilaalinayaa salaada khushuucdeeda. Qad aflaxa almu'minuuna aladiina hum fii salaatihim khaashicuun. Ilaahay baa sifooyinka mu'miniinta uu ku ammaanay, xagga horeabay kaga jirtaaba khushuucdu. Khushuucduna waxa weeye markaad tukanayso inaanad Ilaahay aad ka xishooto oonad xawilnaanin, maqano joogaha noqonine, Ilaahay u soo jeedo, ha ka sii jeedsanin subxaana wa tacaala. Waxyaabaa la ilaalinaya salaada ayuu ka mid yahay jamaceeda. Geedka rag la idhaahdo waa inuu salaaddii jamaca ku tukado, masjidkana uu ku tukado, oo meheradiisa iyo suuqiisa aanu la tegin salaaddii. Ilaalinteedu waxay u baahan tahay mashruuca ah oo dhan wey. Dadkeennii saalixiinta ahaa taariikhda waxay ku galeen wax la yaab badan, oo kutubtan la yidhaha kutubu taraajim lilaclaam, dadkii caanka ahaa markaad tarjamadooda eegto, aayaad cibaadada waxay ku ahaayeen aayad wax la yaab leh ood odhanayso malaha qof bani aadami waxan muu samayninba, rikoorhka inta leeg ama kaydkan muu dhiginba ayaad odhan karaysa, waad ka yaabaysa. Marka haddaynu tusaalayaal ka soo qaadanno, Imaamu Dahabi raximah llah kitaabkiisa Siyaru Aclaami Nubala ayaa wuxuu ka warramayaa dadkeennii wanaagsanaa aynu ku dayanaynay siday u ilaalin jireen salaadan ay amarkan Ilaahay u qaateen. Wuxuu ka warramaa Saciid ibnu Musayib ayaa ummadda u sheegaya, wuxu uhi: maa adana almuadinu mundu 30 sanata ilaa wa ana fi lmasjid. 30-kaa sanadooda ina dhaafay buu muadinku wuxuu adaamayay anoo masaajidka saa u taagan. Macnaheedu waxa weeye shaqadiisiibuu horta ka soo baxay, casharadiisiibuu ka soo baxay, xamaamkiibuu ka soo baxay, wuu soo weysaystay, wuu soo socday, masaajidkuu yimi, waa iska diyaar. Intaasoo kaloo dhami waa inay ka horeeyaan markaad salaadda ilaalinayso, waa inay adaanka ka soo horeeyaan. Saciid ibnu Musayib mar kaleu bukoodayoo waxay idhaahdeen halkan cagaaran in loo dalxiisay Caqiiq la idhaahdo ayaa fiican malaa inaanu ku geyno si indhuhu kugu nastaan. Wuxuu idhi aniga indhahaygu waxay ku nasanayaan salaada subax iyo cishaa'iga inaan jamaca xaadiro. Aniga jamaca aan xaadiraya indhahaygu ku nastaan, halkaasaan ku dalxiisa. Halkaa hadday indhuhu waayaan way madoobaanayaan buu oon meel kala geeyo. Caruurtoodana ilaalinta salaada iyo jamaceeda way ku rabayn jireen. Hadday dhacdo innagu carruurteennoo hurda iyo xaasaskeenoo hurda inaynu masaajidka iska tagno, marka dambeed soo noqotona weli iyagoo khuurinaya aad tidhaa miyaydaan toosayn, sidaa may yeeli jirina. Mawaaqif adag bay iska taagi jireen si ay ubadkiiyo ooryuhu u ogaadaan odayga arrinkan uu ku rabaynaya inuu ka dhab yahay. Cumar ibni Cabdilcasiis, aabbihii Cabdulcasiis Cumar buu diray markuu yaraayoo wuxuu u dhiibay imaamkii weynaa ee la odhan jiray Saalix ibnu Kaysaan, murabbiintu ka mid ahaa da'yarta tababara. Markaa wuxuu uhi inanka ii tababaro, dee cilmiga iyo cibaadadaba bar. War buu usoo diro, wuxuu ihi inankii dee wuu ka habsaamay salaadii. Muxuu kaga habsaamayoo? Waa la weydiiya, maxaad ku habsaantay? Wallaahi inantiibaa inan meesha ka shaqaynaysa oo kuwii addoomaha la odhan jire ayaa timahayga ka shaqaynaysay buu. Markaa wuxuu uhi ma timuu kaga habsaamay jamci u dhukuraba. Dabeetana inankii timaha jeclaa, carabtuna timuhu way la kala bixi jireen oo aad bay u qadarin jireen, ee ku xaragoonayay, nin xarago badanna u ahaa Cumar intii hore ayanu madaxtinimada qaban. Sidii baa lagaga xiiray timihii xataa xalaqa shacarah. Caamir almu'adin nin la odhan jiray baa jiray, magacaaba la baxayba adaanka ku caan ahaa. Wuu sii dhimanayaayo Mu'adinkiibaa aadaamo, markaasaa wuxuu yihi bal hadda ijiida, war waar caliil baa too adeer waad bugtaaye, wakhtigii lagaa dhaafay jamacaad joogtaaye, iqaada ma idinku iqaada buui, war iska joog. Dee markii la qaaday salaad maqrib bay ahaydoo safkunbuu ku dhex dhintay. Imaamulmusani oo ka mida culimmada waaweyn ee maraajicda shaaficiyada qoray, marka salaadu ay ka tagto jamcu wuxuu ku celin jiray 25 mara, 25 jeer buu ku celin jiray, bal inaan jamcii uun gaadha uun la yidhi 27-ka darajaa laga helaa. Cuthmaan ibnu Cafaan oo lagu xeeran yahay ayaa waxa u soo galay Cubaydullaahi ibnu Cadiy. Waxa uu ihi dee salaadii dad kalea tukinaya, imaamkii ummadduna waa adiga, kacdoon baa ku haysta oo gaadh baaba lagaa hayaa, ilama aha inaan dadkaa la tukado ku inqilaabay. Markaasaa wuxuu uhi ina annaasa axsanu maa camila annaas, ina salaata axsanu maa camila annaas, faidaa ra'ayta annaasa muxsiniina faaxsin maca. War ummaddu waxay qabato salaad baa u wanaagsanay, kol hadday salaadii wadaan iskaga kay tagoo la tuka buhi adeer, jamaca ha ka hadhayna. Almuhim waa bacd alamhila, tusaalayaashii noolaa ee qiimaha badnaa ay taariikhda ku galeen qaarkood weeye. Marka waa ceeb, salaad baa hurday iga tagtay, shaqay igaga tagtay, xafiis bay iga tagtay, shir dhan oo la shirayo ama dowladi shiraysa ama ganacsata ama qabiilo ayaa afarta dhanba sameecadahan laga duubayaad ka maqlaysa eedanadii oo baxaya. Mu'adin baa iska hawhawle hawsha inoo wada bay noqonaysaa. Markaa marka dambe cajaladii la soo daynaya sooma maqashaan aadaan baxaya uun, war saxaafadeedna wuu soconaya, aadaanana way ka dhex baxayaan sameecadaha, intaasaaba ceeb ku filanba. Marka waa in cibaadada Ilaahay ay go-antay oo aanay safaadba yeelanin, xuquuqdoo dhan ila xaqii u horreynaya, sidaasaa wax waliba ku barakoobaya. Aayaadkii baynu haddaba ka warramayay nidaamka qoyskaynu dib ugu noqonnay. Waaladiina kuwii buu Ilaahay yidhi yutawafawna minkum, la oofsanaya geeriyoonaya idinka mid ahaa, wayadaruuna aswaajan, xaasasna adduunka kaga tegayay, wasiyatan yuusuuna waxa ay u dardaarmayaan wasiyatan dardaaran liaswaajihim xaasaskooda, mataacan iyagoo u raaxaynaya ila alxawli sanad, hayra ikhraajin oo aan la saarayn oon xaafadahooda laga saarayn. Fain kharajna dumarkaasi ciddo tirsanaya hadday iskoodu baxaan, falaa junaaxa calaykum dembi idinma saara, fii maa facalna wixii ay ku sameeyaan fii anfusihim nafahooda oo min macruufin wax sharcigu ogolyo wanaagsana, idinka dembi idinkama saara. Wallaahu casiizun xakiim, Ilaahay baa awood iyo xigmadba leh. Walilmuطallaqaati dumarkii la furay waxaa u sugnaaday mataacun sahaysiin bilmacruufi, si wanaagsan loo sahaysiiyo loo anbabixiyo. Xaqa daalika xaqan, arrintani waxay ku sugantay ku waajibtay cala almuttaqiina, dadka alla yaqaanka Ilaahay ka cabsanaya. Kadaalika sidaa a aragteene aayaduhu a ku soo aragteen, sidaasoo kale yubayinu allaahu lakum, Ilaahay idinku cadcadaynayaa aayaati, aayadihiisa Qur-aanku Ilahay idin kala dhigdhigayaa oo uu idiin saafayaa, lacallakum tacqiluun, waxaa la rajaynaya inaad kastaan oo fahamtaan oo ku dhaqantaan. Aayaddani ama labadan aayadood waxaa nasakhayaa aayadaha xagga hore aynu ku soo marnay, ama aayadda 234 ee ka horeysa, 234 ayaa nasakhaysa, oo aayadda aynu soo dhaafnay waa tii wax nasakhaysa. Labadan aayadoodna waa aayaddanna waa mansuukh baan leeyahay, 240 weeye. Aayaddaasina waa mansuukhoo taa horaa nasakhday, oo xukunka la raacayaa tan imika mahe waa ta hore. Haddaad odhan lahayd oo aayaddii la nasakhayey miyaanay ahayn inay horeyso, ta nasakhaysaana ay dambayso, taasi waajib maaha, lianna tartiiba fi nusuuli gayru tartiibi fi lmisxaf. Siday aayaduhu u soo kala hordegeen ma aha sidanay Qur-aanka u kala horeeyaan, ee kuwo gadaal soo degayna way horeeyaan, oo Suuratulbaqaray ku jirtaaba aayaddii ugu dambeysay, aayadihii ugu horreeye soo degayna dee iqray ku jiraanoo waa adiga arkay. Cuthmaan ibnu Cafaan baa la weydiiyey sida riwaayada Bukhaari ku sugan ay sheegayso, oo la yidhi maxaa xagga hore ugu qori weydeen? Nebigaana faray buuhi halkan inaanu ku qorno. Si kale haddii loo eego aayaadka isku xigsiintoodu waa tawqiifi, Tawqiifi macnaheedu waxa weeye sidoodaa lagu daynaya ee wax la dhaqdhaqaajin kara maaha, oo rasuulka halka la gelinayo halka la dhigayo asxaabtii kutaabul waxyigaa waxyiga qoraya u sharxay. Baabka naskhiga iyo qur-aan iyo xadiidba inay isnasakhayaanna horeynu usoo aragno, oo sharaxaana dee horeynu usoo qaadano. Waxay markaa aayaddu ka warramaysaa intaynaan aayaddaa soo gaadhin, waxaynaan aada u sharxin aayaddaa Ilahay uhi: fain khiftum farijaalan aw rukbaanan, idinka oo haddaa cabsataan lugeynaya iyo idinka oo gaadiid fuushanba tukada. Macnaha salaatulkhawfka hababka loo tukado mid ka mid ee aayaddu tilmaamaysa marka la cabsado waa kayfiyada la ydhaha kayfama amkan, waana kayfiyada hadda suuragalahum casrigan aynu joogno, sidii idin suuragalaba u tukada, iyadoo gaadiidku cerka iyo dhulkaba la maraya iyo badda, iyadoo aada ordayso jiif cabbee ku jirto. Laakiin markay nabadgelya timaaddo sidii Ilaahay idin baray u tukada oo salaadii ha dhiminoo ha naaqusina. Markaa waaya dib aan ugu noqonna markaa aayaddan. Sidaa aayaddu ay sheegtay, laba arrimood ayaa waajib ahaa qofku markuu dhimanayo: inuu xaaskiisa u dardaarmo xoolo wixii la siinayo, waa taa Ilaahay u yihi maxay mataacan ila alxawl, iyo inuu u dardaarmo in guriga loo daayo hayra ikhraajin, xoola inta ha la siiyo, gurigana ha loo daayo, iyaduna sanad ha ciddo tirsato. Marka ciddo tirsigu sanad buu ahaa, 12 bilood ayay gelaysaa guri. Waa islaamka ka hor sidii uu ahaa unbaa lagu daayay ilaa la nasakhayey. Markii dambena 4 biloodoo aan dhib lahayn buu Ilaahay ku bedelay. Marka gurigaasay geli jirtay, manay maydhanaynin, manay subkanaynin, dharkana may bedeli jirin 12-kaa bilood ilaa ay ka laacdo. Hal xayawaan bay markaa u keeni jireenoo ay ursiin jireen meelaha xasaasigaa jidhkeeda. Xayawaankaasi markaa uu dhiman jiray, ila qofkiiba qof aan caadi ahayn buu noqdayoo khatar galae. Marka iyaduna saalay tuuri jirtayoo bacra tarmil bacra oo ay ku ishaaraysay ku leedahay halla maaha sanadkii kululaay ay soo maray, waa isqancinuun. Markaa nebigu calayhi salaatu wasalaam dumarku inay mahadnaqaan markuu faraya wuxuu lahaa: jaahiliyadu hawshaasay idinku haysee, dee Ilaahay 40 bilood buu idinka dhigay wax culaysaba aan lahayn ee isqurxinta uun oorida loo diiday. Waaladiina yutawafawna minkum wayadaruuna aswaaja falyuusuu ama yuusuuna wasiyatan, way dardaarmayaan, ha dardaarmeen dardaaran liaswaajihim, xaasaskoodii efka kaga tegeen, oo waxay u dardaarmayaan mataacan ila alxawli hayra ikhraajin, ha loo raaxeeyo sanadoo masruufka ha la siiyo, gurigeeda ha loo daayo. Dardaarankiina waxa nasakhay dhaxalkii. Rasuulku wuxu uhi sala allahu calayhi wasalam: ina allaha acdaa likulli dii xaqin xaqahu falaa wasiyata liwaarith. Wardadii qof walba Ilaahay dhaxalkiisii wuu siiyee, qof dhaxali dardaaran ma laha. Taasina halkaasay ku baxda. Yaan la guriga laga saarin. Gurisaarkii dee isagu halkiisii weeyo, macnaha guriga ay ku jiraysay deganaanaysay markay ciddo tirsanaysa waa halkiisii. Sidaa suuratu dalaaq bilowgeedaba Ilaahay uu ku sheegay: laa tukhrijuuhuna min buyuutihina walaa yakhrujna ilaa an yaatiina bifaaxishatin mubayina fain kharajna falaa junaaxa calaykum weeye halkanna fii ma facalna fii anfusihina min macruuf. Hadday gurigoodii ka baxaan oo iyagu sidaa ay doortaan, dadkii agjoogayaasha oo dembidi kama saara. Xaaladaha qaar baa loo saamixi karaa guriga inay ka baxdo. Wuu soo dumayaaba maalan, ciddii kirays uu u kiraysnaa kiraysay guriga ayaaba wakhtigiiba dhammaado nooga baxa bay leeyihin. Sidoo kale cadowbaaba meeshii yimi, jaarkiibaaba markii la furay shiid ku bilaabayba oo yidhi mid la furay fadhi ula, maxay samaysaa? Way soo barakici. Xaaladahaasoo dhan waa min macruuftay ku jiraan. Walilmuطallaqaati mataacun bilmacruufi xaqan cala almuttaqiin. Aayaddaasina waxay sheegaysaa oori kasta oo la furay, tii aynu soo sheegnay beherka barhkiisa qaadanaysay mooyaane, inay leedahay mutca wax la idhaahdo. Oo maalan dee waa xaas bay ahayd carruur leh, ninkeedii bay kala tegeen, halkan way soo gelaysaa, meherkeedii way qaadanaysaa, mutcadiina way leedahay.
Mutcada midii hore unbaa laga soo reebay, laakiin orida marka la furo meherkeediina halkiibuu ahaa, mutcadiina way leedahay, waana arrin waajiba. Kadalika yubayin allahu lakum aayaati lacalakum tacqiluun. Wallahu aclam. Alxamdu lilah wاhanaau lilah wsalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaah wacalaa aalihi waasxaabihi waman waalaah, uma ama bacd. Waa suurat lbaqara, aayadda 243. Waxaa halkaa hore inoogu soo dhammaaday nidaamkii quruxda iyo qiimaha badnaa, xaqsiinta badnaa ee Ilaahay addoommaha iska lahaa uu u dejiyey odayaasha iyo ooriyaha iyo ubadka dhex jooga. Alcaliim alkhabiir baa u dejiyey nidaamkaas. Xuquuqdiiba dee aayaadku si guud bay u sheegeen, laakiin fiqiga iyo axkaamta iyo kutubta xadiidka ayaad ka akhrisan karaysa. Alxuquuq الزawjiya tanqasim ilaa thalaathati aqsaam: xaqu lilrajul wa xaqu lilmar'a wa xaqu mushtarakun baynahuma wa xuquuqu maadiya wa xuquuqu macnawiya. Waxaasoo dhan bay leedahay. Xaq ninkaale midna oorida midna labadooduba si siman bay u leeyihiin. Mid waa macnawi, sida mucaasharada iyo la dhaqanka wanaagsan iyo akhlaaq wanaagga iyo rabaayadda diinta iyo waxyaabahaasoo dhami. Waxna waxa weeyaan maadiyaad oo waa wax maxsuusoo la taabanayo oo dee kuwan aynu ka soo warramayne. Labadaba Qur-aanku uu isku daray. Marka kolley waxay u baahan tahay inuu qofku aada usii kororsado. Qur-aanka kariimka ahi waa kitaab shaamil ahoon waxba ka tegine, dhinacyada noloshana wada saxaya. Idan markaynu soo aragnay nidaamkii qoyska, nidaamkaa qoysku haddii aanu helin cudud milatari oo difaacda, caarkii baa loo dhacaya, ama aan idhaahna ee qoyskii iyo maatidii iyo ubadkii iyo ehelkii baa la waxyeelaynaya. Marka Ilaahay dadka wuxuu u diiday inay cabsadaan, wuxuu farayaa inay jihaadaan si dalkooda iyo dadkooda iyo dunyadooda ay u difaaci karaan. Munaasabada ka dhaxaynaysa aayaadkan quwadda sheegaya iyo aayaadkan qoyska sheegaya waa taa weeye. Ma qoys baa kuu noolaanaya, ma raaxaa jiraysa oo ma reer baa dhisnaanaya haddii shisheeye gacanta kugu hayo ama maskaxda uu ka haysta ama muruqaaga? Qaala Allahu tacaala, Ilaahay baa wuxuu ihi: alam tara, waxaad miyaanaad arkaynin, Nebi Maxamedow, ila aladiina kharajuu, kuwii ka baxay, min diyaarihim, guryahooda, wahum uluufun, iyagoo kumayaala, xadara almowti, geeri ka cabsigeed, dhimashay ka cabsanayaan. Faqaala lahum Allah, Ilaahay baa ku yidhi: muutuu, wada dhinta. Way wada dhinteen. Uma axyaahum, wuu soo nooleeyey intaa kadib. Ina Allaha laduu fadlin, Ilaahay mid dheeraad weyn la weeye, cala annaasi, dadka dheeraad buu u leeyahay, walaakina akara annaasi, dadka se intooda badani, laa yashkuruuna, kuma mahadnaqayaan dheeraadka Ilaahay. Waqaatiluu fii sabiili illaah, dagaalama diinta daraaddeed u dagaalamaya jidka xaqa ah. Waclamuu, waxaa ogaataan, ana Allaha Ilaahay samiicun caliim, wax walbaynu maqlaya, wax walbana ogsoonyin. Man da ladii, qofkeebaa, yuqridu Allaha, Ilaahay amaahinaya, qardan xasanan, amaah wanaagsan. Bal waa kumaka Ilaahay amaahinaya? Fayudaacifahu lahu, Ilaahayna markaasu u laablaabi doonaa, adcaafan kaiira, laablaabitaan iyo kororhsiimo badan. Wallaahu yaqbidu, Ilaahay cidduu doonaya arsaaqadda wuu ku yareeyaa, wa yabsudu, cidduu doonayana waa u ballaadhiyaa, wa ilayhi turjacuun, isaga un baana laydin horgeynaya, aakhiro laydin celinaya, ee ku xisaabtamo, iska sii diyaargarooba. Aayaadkani waxay ka warramayaan niman reer Banu Israa'iil ahaa, ilaan taariikhdoodu nimankan way badnayd oo dhinaca xun bay u badnaydeen, ayaa waxaa ku dhacay cudurkan la ydhaha daacuunka. Waana niman aada u fulayaala sida Qur-aanku uu ka warramay ama taariikhdoodaba caanka ay ku yihiin ama waaqicaba laga arkay. Markaasaa waxay yidhaahdeen: waar dee meeshan dadka badani ku dhimanaya joogi kari mayne, bi'i waaye, bi'i waaye, naga qaxiya. Way guureenoo way qaxeen. Markaa dee amarkan unbuu Ilaahay siiyey isagoo u sheegaya inaan Ilaahay laga firdhan karayn, ummadaha ka dambeeyana cashar uga dhigaya. Dee sidaasunbuu Ilaahay muutu unbaa layidhi. Inamaa amruhu idaa araada shay-an an yaquula lahu kun fayakuun. Wada dhinta, way u dhammaatayba. Si wax loo tusiyo dib baa loo soo nooleeyey.
Cashar iyo cibro ayaa laga siinayaa naftooda, naftoodaa daris laga siiyey. Asbaabu nusuulka qaar ka midina waxay sheegayaan cudur ma ahayna, waxay ahayd cadow baa la iska dhiciya oo la dagaalama. Cadowgay bay arkeen inaanay waajihi karayn ama aanay u barheeri karayn, dabeetana waxaa la naqaxiya, miyay soo jahaysayna, miyay nagu soo socdaan? Jilibka aan u dhignay iyo aan la dagaalana ma jira iyo aan isdifaacne, dee aan guurnaba. Marka geediga inaan geerida lagaga fakanin, isagoo Ilaahay tusaya wada dhinta buui. Taasina waxay ugu sii yaro dhowdahay dee waqaatiluu baa ku xigta. Nimankii dagaalka ka cararay berigii horeba waa kuwii wada dhintaye, idinkuna dagaalka haka cararina muslimiinta haddaad tihiine, difaaca diintiina iyo dalkiina iyo dadkiina. Waa dhiirigelintii jihaadka Ilahay uu ku dhiirigelinayo. Qiso saxiixahoo Cumar binu Khadaab iyo asxaabtiisa ka sugan waxay tilmaamaysaa, Cumar binu Khadaabba xaggaa Shaam buu tegey, ciidamadii ka dagaalamayay galbeedka iyo waqooyiga isaga oo soo kormeeraya, radia allaahu canhu. Markaa madaxdii baa ka hor yimid oo waxay idhahdeen dee waxaa galay halkan aad ku socoto daacuun, daacuun aada u adag baa jiray, marka dee miyaad ku sii socon? Mee waynu ka joogaynaa buui. Go-aankaa isagoo qaatay baaba asxaabi kale daliil u keenay oo wuxuu nebigaan maqlay calayhi salaatu wasalaam isagoo leh daacuunku waa cadaab Ilaahay uu ku salliday ummadaha hore, marka uu meel galo ama uu ku habsado ha gelina, cidda uu hayaanayay ka bixin. Waa wixii karantiimada la odhan jiray daliilkeeda, si aanu cudurkii u baahin. Ilaahay baa wax baahiye, waa inaan sababtii lala iman iyo dhaqdhaqaaqiyo inta halkaa joogtaana iska calafsato, mid dhintay iyo mid noolaadaba, inta kalena aanay u gelin. Markaa dadkii laga joojiyo oo la kala xidho. Dabeedna Cumarna aad buu go-aankii iyo daliilkii oo iswaafaqay ugu farxayoo waa kii ka noqday. Idan markaa waxaa la yidhaahdo khatar la galo iyo cadow dhexda loo fadhiisto oo dhan walba kaa mara laguma dhinto, barkimo dheer iyo guri raaxalena laguma noolaado. Taariikhdaas waxaa qoray Khaalid ibnu Waliid, Allaha ka raali noqdo, oo uu nebigu u bixiyey Sayfullaahi almasluub, seeftii Ilaahay ee galkaba ku jirin markay cadowga dul taallo. Markuu sii dhimanayey hadalladii dhexalgalka ah uu reebay waxaa ka mid ahaa: jidhkayga xubin walba waxbaa soo gaaray buu dhaawac, intaasoo waran, intaasoo seefood, intaasoo leeb, meel ii fayoobi ma jirto. Wahaa ana amuutu calaa firaashi kamaa yamuutu alcayr falaa naamat acyunu ljubanaa calaa xaddi maqaalati. Maantana firaashkaygaan ku dhimanayaa buu, sidaa xayawaankuu dhintoo kale, macnaa isagoo jeclaysan lahaa inuu shahiid noqdo. Yaanay haddaba isha cadowgu ama indhaha fulaygu yaanay seexanin buu. Ninkii fulay la odhan jiray weligiiba ha firdhado, ha soo jeeda buu, haddii khatar lagu dhimanaya anaa ku dhiman lahaa. Berigii islaamka ka horna dee wuxuu hogaaminayay colaalka, markii uu islaamayna horey baa looga dhiibay hogaamintii colaalka muslimiinta. Meel waloo adkaatana Ilaahay isagu gacantiisa ku furi jiray, casharadaasu dhigay. Marka qadiyadda geerida iyo dhimashada Qur-aanku wuxuu ina barayaa inay tahay qofka wax ku qoran oo loo qariyey oo waktina leh oon qadimayn akhiraynina, mana qadimayso mana akhirayso. Qofka muuminkaah markuu taa ku qanacsan yahay ismaba hawlayaba, isma hawlaya. Nebiyadiisa Ilaahay wuu u sheegi jirayoo waa horey bay ka ogolaan jireen. Nebi Muuse calayhi salaam malaggii loo soo diray geerida waa kii dhirbaaxae malaggii isha ka soo ridae, malaggiina Ilaahay u dacwooday. Xadiidku waa saxiix weeye. Addoonaan geeriba doonayn baad ii dirtay, dib loo celiyo layidhi bal intaasoo sannadood cimrigaaga ha laga dhigee dibigaa gacanta saar. Su-aalo buu weydiiyey malaggii geesinimadiisa. Marka wuxuu uhi intanoo sannadood marka cimrigayga laga dhigay dhammaadaan maxaa jira? Dee waxaa jira buui waad dhimanaysa, de haddaba imikaba ka dhaqaaji buui, laakiin ha la yaro dhoweeye, Qudus ha lai dhoweeye, codsigayga waa intaas. Idan salafuna saalix iyo dadkeennii wanaagsanaa waxay isku dayi jireen inay dadka ka dhaadhiciyaan geeridu inay tahay lama huraan, iyaguna ay u diyaar garoobaan. Saa daraaddeed baa markay ama xanuunsadaan ama sii dhimanayaanba maqaalado dhaxalgala bay dadka uga tegi jireen oo nusuusta ku sharxayaan si ay dadku u fahmaan xaqiiqadan, hadday yihiin asxaabta, hadday yihiin culimada iyo hadday yihiin madaxdaba. Mid waliba ehelkiisa uu ka agdhowaa hadallo uga tegi jiray taariikh. Abubakar Sidiiq baa sii dhimanaya radia allaahu canh.
Markaa inantiisii Caaisho ag joogtay oo geesiyad ahayd baa gabay bay tirisayoo wuu soo eego, wuxu uhi: sidaa ha odhan aabbee, waxaad tidhaahdaa wajaa'at sakratu lmowti bilxaq dalika maa kunta minhu taxiid. Wax kale maanta ima hayaane, waa geeridaa Ilaahay qur-aanka uu ku sheegay, taasunbaa hayse buui. Laakiin waxaan kuu sheegayaa dharkaygan eegoo labadaa go' ee iska duuga ah intoo maydhaan aniga kuwaa igu kanfa buui. Qofka nool baa marada cusub u baahanoo ka dhintay uga baahi badanay, ilaa dhow buu dirxigelayaayo waxba ka faa'iide maha buu kafantaacade, bal sidaa yeela buui. Macnaa dee waxba ha warwara buu leeya, waa wixii caadiga ahaa ayna sugayneyn. Dabeetana saaxiibadii baa u yimidoo waxay idhaahdeen: Abubakarow, oo baanu dhakhtar kugu yeedhno. Mee dhakhtarkii wuu eegay buui, dictoor dhakhtarkii wuu eegay oo muxuu ku yidhi? Innii facaalu limaa uriid, waxaan doonaan sameeyaa buu yidhi. Markaasay fahmeen dhakhtarku sheegayaa inuu Ilaahay yahay. Dabeetana halkii bay kaga aamusay. Sidaasay dhammaantood mid waliba deris buu ka tegayey dhaxalgala oo dadka runtii wax u tara. Cabdulmalik ibnu Marwaan oo aynu garanayno markaa dee taariikhda akhriso inta uu ka madax ahaa caalamulislaami, inta dowladoode maanta uu ka madax ahaa wakhtigaa yihiin kuwa aada u fara badan, qaarado badana. Isaguna markuu sii dhimanayay baa wuxuu leeyahay, isagoo madaxun wuxuu sheegayaa ragga xil uga dambeeya, ayaa wuxuu leeyahay: layta kuntu khasaalan aakulu min kasbi yadii yowma biyowmin walam alin min amri dunya shay-an. Waxaan jeclaysan lahaa buui inaan doobiilo iska ahaado, kan dharka maydho soomaad arag, dharka dhaqa, oon xooggayga un wax ka cuni lahaa, oo dadkaa madaxtinimadooda iyo hawshooda aakhiro la i raacayaan iska dayn lahaa. Waxaa loo sheegay Abu Xaazim attaabiciyu aljaliil, asxaabigaasaa lay ninkii odayga ahaa ee Cabdulmalik markuu sii dhimanayey, dee dhacdhiciisuna dee kolle waa kii dhibaatooyina yimaadeene, wax badanina ay ka yimaadeen oo dhibaatooyina, dee sidaasuu yihi. Markaasaa wuxu uhi: alxamdu lilaahi aladii jacalahum idaa xadarahum almowtu yatamanawna maa naxnu fiihi waidaa xadarana almowt lam natamana maa hum fiihi. Ilaahay baa mahadleh nimankaa madaxdii markay dhimanayaan ka dhigay kuwo annagu waxaanu hayno jeclaysta, annagana aan naga dhigin markaanu dhimanayno waxay hayeen kuwa jeclaysta. Waxa xaqiiqadii waxa weeyaan buu uhi shayga ah qofku markuu sii dhimanayo jeclaystay oo ah madax bannaanida iyo xorriyadda iyo dadka waxooda uu iskaga dhex baxo oonu cidhiidhigooda gelin. Markuu sii dhimanayay baa dabeedna mar dambe lala hadlay oo waxaa la yidhi: maxaa dareemaysaa? Dee waxaan dareemayaa buu ihi siduu Ilaahay sheegay. Dee caalimna uu ahaa, culamaa ulmadiina buu ka mid ahaa. Markaasu waxaan dareemayaa siduu Ilaahay yidhi: walaqad ji'tumuuna furaada kamaa khalaqnaakum awala mara wataraktum maa khawalnaakum waraa'a duhuurikum. Sidaa Ilaahay uu sheegay inaan faramadhnah oon maalkii iyo madaxtinimadii iyo dadkii iyo dunyadiiba ka faramadhnah oo saan ku soo dhashay aan Ilaahay ku hortegayaa baan dareemayaa. Haaruun Rashiid ayaa isaguna markuu sii dhimanaya wuxuu kala dooranaya kafantiisa, kaa igu kafo, kaa iga daayo saas. Dabeedna wuxuu leeya u akhriyayaa: maa aghnaa canii maaliya halaka canii sultaaniya. Wax badan baan maal iyo milki hayee, maanta ma halkanay kusoo ururtay, wakhtigu gaashaanku soo gaaban jiray wey. Almuhim waxaan uga jeednaa un nin waliba wuxuu doonayaa dadka ka dambeeyaa bal inay soo diyaar garoobaan. Marka innagana sidan Ilaahayna barayaa waxa weeye geerida isilowsiinteeda iyo laa samax Allahu bay dhahan dadku, laa samax Allah, hebel hadduu dhintay Ilaahay ma qadare ayay ku odhanaya, wuu qadari, qasab baanay kugu tahay, iska diyaar garow. Baxi baan ayaan akhriyayay maalin dhaweyd ay ka qoreen waddanka Ingiriiska. Qaar baa dee markay daraasaduhu ka bateen ayaa dadkan dakaatirada wax baxfiya meelo badan baa loo diraa. Dabeedna Ingiriiska dadka ku nool bay beri dhaweyd u direenoo niman khubaraa. Markaasaa la bal jaamacaddiina soo daraaseeya dareenkay dadku geerida ka qabaan. 90% baa geerida ka baqanaya oo ay yidhaahdeen istarastigooda iyo qulubkooda waxa ugu wacan ee warwarkan ku haya dhimashaday ka baqayaan. Boqol waa laga yaabaa dee tobankaas inay muslimka u badan yihiin soo hadhay. Marka sidaa Ilaahay uu tilmaamay xayaato way ku dadaalayaan, laakiin meeday. Almuhim waa inuu qofku iska diyaar garooba alaabtiisu, iskana shaqayso, dhan walba u dhaqaaji masaalixda adduunyada sidii loo heli lahaa, laakiin dee iska diyaar garow. Ila waxay ku qabsanaysaa adiga oo aan kuba talagelinba oo wax waliba kaa kala daadsan yihiin.
Oo aan waxba isku hagaagsanayn. Ninkii guga, nin baa guga joogay, reer miyii buu ahaa, gugii buu joogay. Guga waktigan ay xooluhu dhalaan, geela, adhiga, looda, fardaha, wax loo barwaaqaysan yihin. Dabeedna nin afarta meersiba lahaa oo iska barwaaqaysan baa reerkii laga dhex qaaday. Hebel baa dhintay, ha la aaso. Kadibna nin saaxiibkiiabaa wuxuu ihi, allow ma reerkiisu u baahnaa ma ka baxay? Armaanta reerkiisu muxuu u baahnaa bui, macnaa maa loo yar daayay buui, maanta war wuu isku qoofalnaa reerku yaha yar dhanaansadee, laga dayn maayo. Markaa hebel baa gaari la qalin, hebel baa xabadi ku dhacday, waxaasu baynu malayn. Hebel baa hebel, maantaan maqlayay salaadiintii nin ka midoo lalahaa sarkaaladii buu soo aasayay oo isagoo jidka sii haya ayaa isagiina haddana la aasay. Saasubay isu daba soconaysa. Marka waxa weeyaan rabadaanta waataynu ka hadlayno, intaad leedahay rabadaanta bal afurka inoo diyaariya ayaaba lagu sii aasaya. Marka dhagala'aanta iyo indhala-aanta inaga haysata xagga aakhiro aynu ka soo baxno, aynu diyaar garowno. Waqaatiluu fii sabiili illaahi waclamuu ana allaha samiicun caliim. Jidka xaqa ana ku dagaalama fii sabiili illahi. Qitaalkaasi mar walba wuu qaydan yahay. Fii sabiili illaah, dagaal oo dhan Ilaahay ma doonayo, ka diintiisa lagu badbaadinayo, lagu koryeelayo. Waxaa markaa lagama maarmaana inaad naftiiyo maalka israaciso. Inaguma fila inaad adigu isa soo taagtoo tidhaahdo xoolahayga bareerki iyo ciyaalku ha iskaga sii isticmaalaanoo haddaan dhimanaya aan kala hadho. Maya, haddii diintu kaa dhab tahay, dadkiiyo naftiiyo maalka israaci baa lagu. Man da aladii yuqridu allaha qardan xasanan, kuma Ilaahay amaah wanaagsan amaahinaya, fayudaacifahu lahu adcaafan kaiira, wallaahu yaqbidu wayabsut. Haddaad odhan lahayd bahasha waan haynayaa, adigu ma haysida, Ilaahay baa haya. Wallaahu yaqbidu wayabsut. Yaqbid, Ilaahay baa ayaa kuu yaraynayo, kugu koobayo, faqiirkaa dhigaya, ama cidduu doono maalqabeen ka dhiga, cidduu doonana u ballaadhiya. Marka bahashu Ilaahay bay ka goodaa, gacantiisa ku jirtaaye, adayga iska daayo fii sabiili ixqaaqi alxaq. Marka xaqa loo socdo, naftiiyo maalka israaci. Halkaasay inoogu joogi doonaa casharku insha Allahu 245. Waxaa markaa qisooyinkii shanta ahaa ee ka warramayay geerida mid ka mida ama soo noolayntu Ilaahay khalqiga soo noolay mid ka mid aynu qaadanay, taasi ay noo dambayso. Marka dee Ramadaan insha Allahu la soomo, Shawaalkana la soomuu dhammaado, ayuun baynu isku iman doonaa 7da Shawaal ama 8deeda meelaha bisha Shawaal. Waxaanaynu baraarujin lahaynuun dee waktiga ha laga faa'iidaysto. Warkaa Ilaahay warkama dambeeye, cilmiga iyo cibaadada iyo dacwadda saddexdaa aynu uga faa'iidaysano. Waktigii cibaadada qaaliga ahaabaa soo socda, ha la dhiishaandhaansado, ha lagu dadaalo. Cilmigan aynu akhriyaynana wax badanoo masaa'ilaba ayna soo maree, dib ha loo raajaco, ha laga faa'iidaysto, dadkana ha la gaadhsiiyo. Oo waa inaynu noqonnaa cilmigan sida kutubta iyo maktabadda, waa inaynaan la fadhiisanine, laabudda an nataxarak, waa inaynu la dhaqaaqnaa ehelkeenna, asxaabteenna, ummaddeenna. Waa inaynu isku daynaa inaynu wax ku islaaxino, inuu wax ku hagaajinno, si ammaanada aynu u gudan karno oon aakhiro Ilaahay dee inoogu qabanin. Markaa dardaarankaa koobanna waynu raacin lahayn, dee waanaynu isu soo ducayn doonaayo. Dee ninka idiin soo dadaalay dee waa ina u soo ducaysaan miskiinkan. Waxaa laga yaabaa deriskan aynu diyaarinayno haddaan soo fadhiisto waan akhriyi kari lahaa oo laqbadiisa iyo wax badan igama baahdeen, waayo dhowr iyo toban jeer baa tafsiirka akhriyey ama 20 ku dhowaad 30-ka sane u dambeeyey. Laakiin haddana 3 saacadood bay diyaarintiisu iga qaadataa, maraajicda iyo kutubta thaqaafada internetka intaan ka eegayo 3 saacadood bay iga qaadataa. Saacadda waan idiin gudbiyaa. Marka wax boono ahoo dee la idinka qaadayo juwankii lacagtii ma jire, ducada unba idin soo cuuri, annaguna waa idiin soo ducayn doonaa. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.